Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa shirka mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho, iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo soo diyaarinayo inay tagaan magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa shirkan iyo sidoo kale caqabadaha ku gudboon. Waxaynu sidoo kale falanqeynteena aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaas iyana sidoo kale dood xoogan ayaa iyana ka imaatay. Falanqeynteenna ayaana diiradda ku saari doonaa. Falanqeynteenna labadaas qodob ayaana caawa kusoo qaadan doonaa. Yaasiin Cali Axmed ayaana qeyb gala. Yaasiin, soo dhawow. Shirki ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho, caqabadaha ku horgudboon.
Mustafa, sidaa sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan shir gudoomin doona shirka golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan dhanka dowladda iyo sidoo kale madasha mustaqbalka Soomaaliya ama samata bixinta ama guud ahaan mucaaradku ay ku kulmi doonaan. Madaxweynuhu inkastoo uu ku maqan yahay safar hal maalin qaadan doono oo keliya oo dib madaxtooyada ugu soo laaban doono, haddana madaxtooyada maamulka Jubbaland xubni ka agdhow waxa ay si rasmi ah u xaqiijiyeen in Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu maalinta Britola kasoo degi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Muqdisho yimaado tan iyo markii sanadkii 2024-kii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilligaas oo madaxdu ay fadhiyeen, laakiin isaga uu isaga baxay. Axmed waxa uu ahaa ninka keliya ee ku haray dhanka golaha wadatashiga qaranka marka loo eego siyaasadda dheri ahaan beelahan daaro, beelaha la yiraahdo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, beelaha ay ku dhisan yihiin. Isaga ayaa dabcan ku haray, maadaama Deni uu mar horeba kulankaasi kasii baxay, isaguna waa uu raacay. Sidaan ka warhaynina waxa uu doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Doorashadaasi dowladda Soomaaliya way qaadacday, dagaalo badana dhacay, Raas Kambooniya ciidan la geeyey, waa lagu dagaalamay, ciidanka ilaa Kenya u tallaabeen. Mar kale waxaa lagu dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Intii way soco waayeen. Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya mar ku fikirtay oo Garbaharey olole ka soconay, haddana mar kale way soco waysay. Waaran soo qabasho ah ee Axmed loo jaray, mar kale haddana waa laga laabtay. Madaxweyne Xasan waxa uu tagay Kismaayo, natiijo badan kama soo bixin. Waxyaabahaas idil waxay ahaayeen isjijiid la xiriiray dabcan sida la isku soo dhaweyn lahaa. Ururo badan iyo sidoo kale dowlado deris ah ayaa arrinta soo galay, haddana laguma guuleysan in si rasmi ah loo soo afjaro. Ugu dambeyn cadaadis Soomaaliya madaxdeeda la saaray iyo kuwan Jubbaland iyo maamul goboleedyada guud ahaan iyo guud ahaan mucaaradkuba oo beesha caalamka iyo dhaqaale bixiyaal ay saareen, haddana waxaa lagu qasbanaaday mar kale in lagu kulmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar soo baxay waxay sheegeen in dhanka Xalane lagu kulmi doono oo madaxda Deni iyo sidoo kale Madoobe walaac ay ka qabaan in ay kulankan ku galaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in gelinka hore ee maalinimada beritool ah labada madaxweyneba ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Deni iyo Axmed Madoobe aan ka hadlaynaa. Deni lama hubo in uu beri imaan doono, laakiin Axmed Madoobe xubnaha sida dhow xafiiskiisa uga shaqeeya waxay sheegeen in maalinta beritool ah uu imaan doono magaalada Muqdisho. Rajo badan ayaa laga qabaa shirkan in hadda xaaladda sida wadanka ay ku jiro oo wax un ka bedeli doono. Khilaafaad badanaa jiro baarlamaanka, doodo badanaa ka jiro doorashooyinka, doodo badanaa ka jiro nidaamka dalka meesha ku socdo guud ahaan. Wax badan oo isqabsi ah oo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya jiro. Waxaa la rajeynayaa in waxyaabahana soo afjari karayaan oo dhinac la isku raaci doono, laakiin lama ogo sida haddana la isku aqbali doono marka la eego meelaha la kala joogo, cutubyada dastuurka la bedeli doono, dalka nooca doorasho uu geli doono, ma qof iyo cod baa la qaban doono, ma doorashooyin dadban. Iyadoo dowladda saacadihii ugu dambeeyay ay qaadaysay tallaabooyin ay ku doonayso in qorshadii ay ku mir dhaliso, madaxweynaha ra'iisul wasaaruhuna marar badan waxay fagaare ka sheegeen dalka inuusan ku laaban doonin doorasho lamida tii ugu dambeysay. Shalay ayaa ugu dambeysay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin waxa uu joogay dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, oo ay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii sidoo kale maamul goboleedyada doorashooyinkaas looga qaban lahaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle hadda waa maamulada federaalka taabacsan iyo waqooyiga bari ee wadanka. Afartaasuba dowladda Soomaaliya waxay cadaadis ku saareysaa in doorashooyinka golaasha deegaanka la bilaabo si markaasi dowladdu ay gorgortan u sameyso. Iyada oo shirkii wadatashiga loo madaarsan yahay, dowladda Soomaaliya Arbacadii waxay qaybisay nuqulo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad iyo sidoo kale lixaad, taas oo buuq badan ka dhalisay. Inkastoo guddoonku uu sheegay in qaybintiisa sax ay u dhacday, xubnaha mucaaradka muxaafadka ah ee xildhibaanada waxa ay sheegeen in ajandihii la siiyey ay soo akhrin doonaan. Maanta wuxuu ahaa qorshuhu in dabcan dooda la geliyo, laakiin buuq ayaa laga cabsaday inuu ka dhaco. Laakiin dowladdu waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa in la ganaaxo 21 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwii buuqa sameeyey.
Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Xasan Firimbi iyo koox xildhibaan ah oo Jubbaland u badan ayaa buuqan iyagu sameynaya, iyo kuwa Puntland kasoo jeedo. Dhinacan kale way ku yiraayeen Hirshabelle, inkastoo Daahir Amiin Jeesow Hirshabelle uu yahay, laakiin si guud waxay u badan xildhibaanada Jubbaland ayaa u badnaa buuqa kuwa sameynaya. Marka dowladda waxaa laleeyahay 21-ka xildhibaan ee buuqa sameysay ee dhinaca shirgudoonka iyo shaqaalaha xildhibaan meesha ka shaqeeyaan ay isku xireen buuqiisa. Marka inta waa la ganaaxi doonaa si loo dhaqangeliyo ajandahan oo wax ka beddelka dastuurka ah, gaar ahaan cutubyada shanaad oo muhiim ah waqtigan la joogo. Marka inahaasi dowladdu wax marsiinaysaa. Shirarka dhici doonana waxaa lagu wadaa dabcan in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo federaalka soo ay ka sameeyaan. Hadda mucaaradka guud ahaan dalka hadda xoogaa tabareer lagu tilmaamaa, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ugu weyn, Cabdiraxmaan Shakuur. Axmed Madoobe isaga haddii doorashadiisa la aqoonsado waa wax badan waa laga heli karayaa. Saciid Cabdulla haddana isaguna hadda cadaadis badan saaran maamulkiisa, culeysyo badan ka jiro. Waqooyi bari lagu garab dhisay, Imaaraadka laga joojiyey, 1376 askariya maamulkiisa laga dhex samaystay, kuwo kale hadda lasii qori hayaa, mushaarka dowladdu siinaysaa, BSF aa lagala wareegay, dana waa lagala wareegay. Marka dhinacyadaas dan isagana culeys ka saaran. Haddii dhaqaalihiisa loo fasaxo oo ciidankaas ciidan isaga uu amri kar laga dhigo, oo waxaa laga yaabaa in xoogaa dabacsanaan ay timaado madaxweynuhu, kadibna isagana howlihiis kale usii wada kara. Marka dhinacaas marka laga eedin waxaa laleeyahay waa xoogaa waxaad moodaa in danuhu isku xirxiran yihiin, oo haddii dhinacba dhinaca kale wixiisa uu tanaasulo ay wax sii socon kara. Laakiin madaxweynuhu waxaa ka go'an yahay xukuumadduba in doorashadii hore aan lagu laaban.
Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaasi falaqeynteena dambe ayaan ku eegi doonaa. Markan haddii aynu eegno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxa uu ka qayb galayay kulan markaasi ku saabsanaa dalxiiska Shabeellow oo madax kala duwan oo wadamada Bariga Afrika ay ka qayb galeen. Yaasiinow, maxaa laga diiwaan geliyay booqashada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jigjiga?
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida laba jeer taga, 2016-kii iyo sidoo kale hadda ayuu markaasi tagay. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb geli doonaa dalxiiska deegaan la yiraahdo Shabeelow oo ku yaala duleedka magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa jooga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, madaxweynaha deegaanka Mustafa, madaxweynaha Jabuuti Gelle iyo sidoo kale Nuruddin oo ah sirdoonka Kenya ninka gacanta ku haya. Wuu ka ballaaran yahay laleeyahay dabcan dalxiis oo keliya oo arrimaha gobolka la isku hadal qaadi doona iyo waxyaabo kale. Madaxtooyada Soomaaliya wareer dabacda buuq badan abuuray waxay sheegtay in madaxweynuhu uu kula kulmay madaxdan magaalada Jigjiga. Marka dowlad deegaanka Soomaalida laguma soo koobin in sharci ahaan xukunka Itoobiya ka tirsantahay lama shaacinin. Marka dowladdu waxay arrintaas ku gorgortamaysaa oo Somaliland maadaama hadda doonayso goos Itoobiya lagu xagliyo inay dhinacaas yani siiso ama ay garab siiso. Waxaa leeyahay haddii aad isku daydaan in aad Soomaali kala jartaan oo Somaliland aad gees u goysaan, idinkuna waxaan idin aqoonsan doonaa Itoobiya in aysan dowlad deegaanka inuusan hoos tegin dabcan Itoobiya, maadaama hadda xeerarka caalamiga marka la eego waa dhul gumeysi ku jiro oo gacan Itoobiya ayuu gumeysi ugu jira. Marka haddii idinku aad Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan sharci ahaan aad inoo garan weysaan, idinkuna idima garan doono dowlad deegaanka oo sharci ahaan Itoobiyaanka hoostago, gumeysi ahaan u hoostago, rabitaankooda aanan ahayn idinma aqoonsan doono. Marka warka dowladda daabacday buuq badan ayuu abuuray, inkastoo warbaahinta dowladdu ay daabacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin xafiiska madaxweynaha oo Villa Soomaaliya loo yaqaano ayaana isagu markaasi xusin Jigjiga halka hoos, taas oo runtii aad looga falceliyey oo siyaabo kala duwan dadkii u falanqeynayeen. Halkaas Somaliland ayaa la filay inay tagto, laakiin Itoobiya ganafka ay ku dhufatay inay u yeerto madaxda Somaliland, maadaama aadna isugu dhow yihiin oo Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga safar dhinac dhulka xataa loogu tegi karo wax fudud iska tahay. Marka buuqaas ayuu abuuray madaxweynuhu. Safarkan waa safar hal maalin oo keliya, dib uu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho kusoo laaban doonaa, maadaama shirka ka wadatashiga qaranka ama shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inuu isagu gudoomiyo oo qorsho yahay.
Falanqaynteena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana Waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.